Taliyaha ciidamada difaaca dadweynaha ee Uganda, Jeneraal Muhoozi, ayaa xaqiijiyay in ciidamo khaas ah loo diray caasimadda South Sudan ee Juba si looga caawiyo dowladda Salva Kiir xasilooni darrada magaalada kadib khilaafaadka siyaasadeed ee sii kordhaya ee ka jira dalkaasi. Generaalka ayaa sheegay in ciidamada khaaska ah ee Uganda ay ka caawin doonaan xasilinta caasimadda iyo sidii madaxweyne Salva Kiir uu u ilaalin lahaa nidaamka dalka. Madaxweynaha ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed kadib dagaallo ka dhacay deegaano kala duwan oo dalka ah, kuwaasi oo la xiriira khilaafkiisa la xiriira madaxweyne ku xigeenka Riek Machar. Riek Machar iyo Salva Kiir ayaa heshiis ku saxiixday sanadkii 2018 si ay uga wada shaqeeyaan nabadda kadib dagaallo waaweyn oo soo jiitamayay oo ku saleysan qabiilka. Hase yeeshee, iskaashigooda ayaa dhibaatooyin kala duwan ka soo gaaray, iyadoo ugu dambeyntii ay dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada amniga ee dowladda iyo maleeshiyaadka. Afhayeenka ciidamada Uganda ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ciidamo la geeyo South Sudan, isagoo sheegay inuusan shaacin faahfaahin dheeraad ah. Si kastaba ha ahaatee, wax jawaab ah kama aysan bixin dowladda South Sudan. Laakiin markii dambe, wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ciidamada Uganda aysan joogin Juba. Xaaladda ammaanka ee South Sudan ayaa sii xumaanaysa, iyadoo dowladda Mareykanka ay Sabtidii amar ku bixisay in dhammaan shaqaalaha Mareykanka degdeg dalkaasi looga soo saaro. Toddobaadkii hore, taliyaha ciidamada iyo laba wasiir oo taageersan Machar ayaa la xiray sababo la xiriira xaaladda amni, hase yeeshee waa la sii daayay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.